طعم الدنيا تغير، فرحة قلبي بتكبر وبطلتك بتغير، ما أحلك يا رمضان.
أنا دايما بستنى على قلبي ما أغلى، يا رب بلغنا طول ريحة طلة رمضان.
رمضان ده حياتي.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga igu ah dhammaantiin, meelboodinida aad ka joogtaan, walaashiin Abariiro Barwaaqoeda dhehaysa kulanti wacan oo wanaagsan. Ramadaan mubaarak, Ramadaan saciidun, كل عام وأنتم بخير. Ilaahay subxaana watacaala ha naga dhigo Ramadaankan iyo Ramadaano badanba kuwo bashbash iyo barwaaqo, cimri dheer, cibaado suuban iyo camal la aqbalay ku gaaray, insha Allah, kuna dhammaysto. Okay, aan usoo noqdo maanta healthy and dietkayga. Please, haddaada subscribe-kayga aada ka mid ahayn, subscribe ku sameey, waayo channelkan wuxuu ka hadli doonaa waxyaabaha healthyga, haddaad caato tahay iyo haddaad buuran tahay intaba. Waxyaabahaas ayaan maaragtay, insha Allah biidnillah, kusoo bandhigi doonaa, saad isku nafaqaynaysid iyo sidaad isku caataynaysid, haddii Allah subxaana watacaala qadaro. Waa videogana wuxuu ka hadlaa waa sidaa isku nafaqaynaysid iyo sidaa isku caataynaysid Ramadaanka. Okay, gabdha ayaa tartan ku jira. Dhuhu waa kuwaana: Xaliima Beauty and Cooking oo ah youtuber ah, Faadma Fiican Kitchen oo tartanka iyana ku jirto, Cashuura Official iyana sidoo kale, Queen Kifaax oo iyana ku jirta tartanka, Shukri Sharaf Channel oo iyana tartankii ku jirto, Gaaba Xaaji oo iyana ku jirto tartanka, Qaali Salon Channel oo iyana tartankii ku jirto, shaaraad Qaali Salon, Asma Official oo ku jirto iyana tartanka, Dhayman Lula oo iyana tartanka ku jirto, Hani Ladan Channel oo iyana ku jirto, maxaa la dhahaa, ii sheeg, Xaliimo Cooking Channel oo iyana ku jirto, Allahu mustacaan, Nuur Al Ashqin Beauty and Cooking oo iyana ka maqneen, Xanaan Lifestyle ku dar tirada, maxaa la dhahaa, Aamina Cooking and Henna sidaasoo kale. Okay, gabdhaha tartanka ku jira healthy and dietka, waxaan u baahanahay videoga inaysan gudbisiinin aniga su-aasha particular ayaysan isoo weydiin, waayo waxaa laga yaabaa anoo time haynin su-aasha inay isoo weydiiyaan. Laakiin waxaan aniga aan isku dardarsanaa, qasab miya inaa adiga haysatid? Qasab ma ahan inaa adiga haysatid, laakiin tusaale ahaan inta rabta inay isnaaxiso, inta rabta inay maarata iscaatayso, intaba way isticmaali karaan. Waayo waxaan isticmaalayaa, maxaa la dhahaya, flax seed oo organic ah, chia seed, coconut powder oo organic ah, turmeric oo organic ah. Soo maahan? Waa afar shay. Marka afarta shay, shay walbaaba wuxuu leeyahay faa'iido. Marka shay walbaba faa'iidadiisa, maxaa la dhahay, inta kusoo koobi karayi one by one inaan maaragtay aan u qaadana casharkiisa ayay ka macaan tahay. Taasna waan ka hadlaa one by one si adiga aa u ogaatid why aniga aan u isticmaalaa flax seedka, why chia seedka aan u isticmaalaa, why coconut powderka aan u isticmaalaa, why turmeriga, huruudda aan u isticmaalaa. So marka aniga xabad aan idinkugu soo sharaxo, waxaad ogaa doontaan faa'iidada uu leeyahay. Laakiin hadda haddaad aad awoodi kartid, waxaa soo qaadanaysaa halkan maxaa ku qoran? Ground flax seed ayaa ku qoran mujada. Halkaas waxaa ku qoran organica ku qoran, organic ground waa shiiditaanka budada flax seed ayaan haystaa. Marka inta waxaan ku haystaa chia seed kayga waa organic. Okay, inta waxaan ku haystaa waa organic coconut, maxaa la dhahay, flour. Waa maaragtay coconutkii, waa coconut qumbihii oo budo laga soo dhigay muujada oo organic ah. Halkaasay ku qoran tahay, maxaa la dhahay, organic coconut flour. So marka haddaad awoodi kartid, soo qaado asigana. Kana waa kanaha, waa organic, saa ujeedaan, organic, maxaa la dhahay, ground and turmeric, waa huruud lasoo shiiday. Okay, waan isku darsanaynaa. Marka aan waxaan sameynaa waxay tahay, Markaan afuraayo ayaan idin tusina sidaan u samaysana, laakiin hadda waan isku dardarsana, waan diyaarsanaa sidii aan u diyaarsaday fruitka aad arkayseen. Marka geedkan ayaan haystaa. I think baaqulina ma dhihi kari, waa geed maaragtay baaqulina ka dheer oo maaragtay kitchenka loogu talagala alaabooyinka, waxyaabaha budada, sokorta iyo something like that inaad ku shubatid. Marka waan soo nadiifsaday. Saad uga jeedid, xariga jaala jaala ku jira oo markasta aniga inaan waxaan isku shushubto ayaan bartaas ku shubtaa. Okay, let's go guys, aan isku dadarsano. Waxaan maanta isku darsanaynaa waxay tahay flaxseedka ayaan soo qaadanaa. Kan waa qaado ah, kan waa koob. Koobabka waxa lagu cabiro, koobabka waxa lagu cabiro ayaan isticmaalayaa. Okay, koo, labo, saddex. Ani waxaan cabirahoya waxay tahay inta uu ii deeqo jaambadaydan yartaa. I don't know jaambad maxay ahayd wixii la dhahay. I don't know, I don't have any idea. Okay, 3 koob ayaan ku shubtay, soo maheen? Waxaan ku shubanaa marka waxaan ku shubanaa koob oo ah coconutka. Coconutka is too oil, asiga dhan waxa waaye waa saliid, ma fahmino? Marka markii lasoo shiidayana lagama soo miiro saliidda. Marka waxaan ku shubaa koob iyo koobka halfkiisa. Marka halfka sida loo cabi, koobka halfkiisa waan haystaa, laakiin cabirka ani waan aqaanaa, soo maahan? Oma 24-ka saac waxbaan cabiraa. Marka waa 3 koob flaxseed, koob iyo half oo ah coconutka. Bilmatalan hal qaada haddaan ka isticmaalo, wuxuu ii noqonaa qaadada markii saddex loo dhigo dhig wuxuu noqonaa, maxaa la dhahaa, ii sheeg, chia seed, flaxseedkii. Dhigna wuxuu noqonaa, maya, saha saddex markii loo dhigo laba dhig wuxuu noqonaa flaxseedka, dhigna wuxuu noqonaa coconutkii. Okay, then waxaan haddana qaadanaa chia seedkii. Chia seedka ma shiidna, laakiin wuu miltama asiga dhan, maaragtay, wuu miltama markaad maaragtay aad ku wixisid. Hal malgacada, hal koobaan ku shubanaa. Huruudana waxaan ku shubanaa hal koob ayaan ku shubanaa. Waa koob soo dhow, intaasaan ku shubanaa. Okay, intaasaan isku darsada, soo maahan? Okay, waan isku dhex walaaqa, waan isdhex qaasiinaa insha Allah biidn Allah, si hadhowdii maaragtay ay wixii ay isku kay dhex qaadaan.
La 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 la.
طعم الدنيا تغير، فرحة قلبي بتكبر، وبطلتك بتغير، ما أحلك يا رمضان.
Waa kaasaha halkaasuu iigu jiraa. Easy way, qaadadaanaan soo darsanaa oo saddex xabe ah, ma fahmino? Kanoo saddex xabaan soo qaadanaa: koo, labo, saddex. Aniga saan u isticmaalayo, haddaa rabtid waad ka badsan kartaa, ma fahmino? Waxaan ku darsanaa malab. Maasha Allah tabaarakallah, malabkan waa malab saafi ah. Maxaa dhahaa, inkastoo intaas asigoo la eg qaali waaye, $35 aan kasoo bixiyey, laakiin waa malab saafi ah oo maaragtay, maxaa la dhahaa, iisheeg, hadal lagama keenaan ah. Sidaa ogsoontahay, aniga malabka si saa-idaan u isticmaalaa. Marka malabkan waa malab saafi ah.
Oo maaragtay faa'iidaduu leeyahayna haddaad rabtaan comment belowga kusoo qora. Qaado oo malab ayaan ku darsaday. Markaan ku darsaday, sheegeygaan ku darsanaa oo 2 qaado ah. Sheegeyga oo 2 qaado ah. Sheekeygu wuu dhammaaday. So marka waa soo shiidana, waa isku soo noqonaynayaa, guys. Okay, waa kanaha koobkaygii dayar, koobkaygii dar. Maxaa la dhahaa, ii sheeg, koobkan giftian kusoo helay maraa barfuun soo iibsanayay. So marka insha Allah biidn Allah waa kaasaha sheegaygii, maasha Allah tabaarak Allah. Okay, two ways. Way number one, haddaa asiga keligiis ku afurtid oo fruit aad isticmaashid, san waa raashin oo kumbuleed ah oo borotiinkiisii adduunkiisii u dhan yahay, malabkaagii uu kugu jiro korka kuu sifaynayay. Don't use haddaad walac tahay, maxaa dhahay, malab. Malab ha isticmaalin. Malab aan waxba kaa keenaynin haddaad aragtid, waa malabaan saafi ahayn, ilmaha ayuu kaa soo ridaa. Malabka ha isticmaalin markaad walacaad tahay, uur aa leedahay. Okay, maxaa dhahay, isheeg, markaad iscaataynaysid asigii fruit ayaa isku cunaysaa. Already raashin kumbuleedaad haysataa saad u jeedid. Second thing, haddaa rabtid inaad iscayilisid, oo gabdho waxaa ku jira raba inay iscayilaan, caata keliya maahne iscayiliyaan, oo markay iscayilinayaanna ay u baahan yihiin wax healthy ah oo caafimaad ah oo aan ahayn waxyaabaha maarkino junk foodka aan ahayn oo kale. Okay, markaad bilmatalan aad soo qaadatid sambuuskaagii, aad soo qaadatid yani waxyaabahaagii oo normalka ahay oo adiga markaas maxaa la calooshaadii iyo jirkaaga xamili karo, then kan ku dul cab. Kan markaa ku dul cabtid, labadii shay markay isu kaa timaado, waxaad helaysaa wax brotiinkiisa heer sare yahay oo maarkino jirkaagiina siinayo inuu kala baxo, uu naaxo. Laakiin haddaad iscaataynaysid keligiis, haddaad iscayilinaysid, sambuuskaagii iyo afaar afaarahaagaa soo qabsanaysaa, koobkaagana dhagaa isku soo siisanaysaa, insha Allah biidnillah. So digniin: ha cabin haddaad uur leedahay. Organic hadduu yahay oo natural ah oo honey ah, ha isticmaalin, ilmahayay kaa soo bixin, insha Allah biidnillah. So waxaan idin leeyahay, waa walaashin Baryar Barwaaqo idin dhahaysa. Subscribe haddaada kamid ahayn, subscribe ku samee channelkayga, notification belltigana taabo si wax walbo aan soo dhigo uu kugu soo dhaco, oo family friendkaagana la share garay, friendkaaga la share garay. Oo intaan dib damba ka kulmeen, waxaan idin leeyahay Ramadaan mubaarak, Ramadaan kariim, kullu caam wa antum bikhayr. Meelbo dunida aad ka joogtaan, cafi iyo caafimaad iyo farxad iyo bashbash iyo barwaaqo iigu sooma soonkan iyo sooman badan oo soo socda haddii Allah subxaana wa tacaala qadara. Allah macagaan idin leeyahay meelbo dunida aad ka joogtaan, fi amaanillah, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. I love you so much.
أنا دايما بستنى على قلبي ما أغلى، يا رب بلغنا طول ريحة طلة رمضان.
رمضان ده حياتي، شمعة لمماتي، يا رب دعاتي تقبلها عطول. رمضان ده رحمة من ربنا، نعمة بيحل حياتنا ويفرشها.